Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday duulaan ka dhana degmada Buuhoodle iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo waqti xadirkan lagu ururinayo deegaanka Qorilugud. Waqti xadirkan maxaa keenay in beesha Habar Jeclo ay ku duusho degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer? Waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaada beesha Habar Jeclo oo isdabajooga iyo sidoo kale iyagoo ku dhaaranaya in gebi ahaanba ay kasoo aargudan doonaan dad xoolo dhaqataha oo dhowaan looga laayay duleedka degmada Buuhoodle. Boqor Buur Madoobe oo ku hanjabay inay qabsan doonaan dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Togdheer ee waqti xadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in furimaha hore ee dagaalka, si gaara aagga degmada Og, ay geyso ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Maxaa waqti xadirkan kusoo beegaya in furimaha hore ee dagaalka la geeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed? Somaliland oo arrintaasi war ka soo saartay, sidoo kalena ku hanjabtay inay qabsan doonto Laascaanood haddii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya laga soo agdhoweeyey xerada waqti xadirkan ay ku leeyihiin deegaanka Og. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa caawa laga dareemayaa deegaano ka tirsan Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada Axmed Madoobe waqti xadirkan ay doonayaan inay weerar ku qaadaan degmada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolkaasi, waqti xadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada waqti xadirkan halkaasi ka socda iyo dowladda Soomaaliya oo waqti xadirkan ciidamadeeda hegan gelisay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa duleedka degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, kadib markii beesha Habar Jeclo ay go-aan ku gaartay in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo magaalada Buuhoodle oo waqti xadirkan ay joogaan ciidamo taabacsan SSC Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in beesha Habar Jeclo maalmihii ugu dambeysay kulamo kala duwan ay ku lahayd magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanka Qorilugud oo dhaca duleedka degmada Buuhoodle, waxaana laga arrinsanayey maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo maalmihii ugu dambeeyey dad xoolo dhaqataa ku dilay aagga deegaanka Qorilugud ee degmada Buuhoodle. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa waxay isku raaceen in si deg dega looga falceliyo dhibaatada waqti xaadirkan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay ka wadaan duleedka degmada Buuhoodle iyo aagga deegaanka Qorilugud, kadib markii halkaasi lagu dilay dadkii ugu badnaa. Ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Habar Jecel ayaa laga soo aruuriyey dhammaanba deegaanada waqti xaadirkan ka tirsan Somaliland oo ay beeshu degan tahay, sida magaalada Burco, Hargeysa ayaa qaarkood laga keenay, si lamida magaalada Berbera ayaa la sheegay in qaarkood maleeshiyaadkan laga keenay, waxaana maleeshiyaadkan lagu soo ururiyey aagga deegaanka Qorilugud iyadoo lasoo agdejiyey halka waqti xaadirkan ay saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ku leeyihiin duleedka degmada Buuhoodle. Boqor Buurmadow oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jecel ayaa ku dhaartay in beesha Habar Jeclo waqti xaadirkan ay gacanta ku dhigi doonto degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, sidoo kalena ay is yaqaanaan beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, weligoodna ay ka adkaa jireen. Arrintan ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay kaga sii darayso xiisadii hore uga taagneed duleedka degmada Buuhoodle, si gaar aagga deegaanka Qorilugud, waxaana maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaad badan oo taabacsan SSC Khaatumo lasoo geliyey deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, si gaara duleedka degmada Buuhoodle. Marka Buuhoodle la joogo, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo hogaaminayo sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe ayaa halkaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana laga dareemayaa maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale dadyo kala duwan oo u badan xoolo dhaqato iyo dad reer baadiyaha waxay ka dileen ama ku dileen duleedka degmada Buuhoodle, si gaara aagga deegaanka Qorilugud, waxaana xiisadaasi ugu dambeyn ee sababtay in ciidamadii ugu badnaa beesha Habar Jecel halkaasi ay soo geliso. Wararka qaar waxay sheegayaan in waqti xaadirkan laga cabsi qaba halkaasi in dagaal uu ka qarxo, maadaama beesha Habar Jecel ay dhaar ku martay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonto degmada Buuhoodle. Marka la joogo gobolka Togdheer, Buuhoodle oo keliya ayay ka degan tahay beesha Dhulbahante, waxayna sheeganayaan in gebi ahaanba ay leeyihiin oo maamulka Waqooyi Bari uu ka tirsan yahay ama maamulka Waqooyi Bari uu ka tirsan yahay dhammaanba gobolka Togdheer. Arrintan ayaana waxaa si weyn u dhibsaday Somaliland iyo sidoo kale madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciro. Dhowaanna waxaa la go'aamiyey in xitaa ugu dambeyn magaalada Buuhoodle oo waqti xaadirkan ay degaan beesha Dhulbahante gebi ahaanba gacanta lagu dhigo, si gobolka Togdheer loogu diiwaangeliyey inay hoos yimaado Somaliland. Arrintan ayaa la sheegay waqti xaadirkan inay imaanayso xilli marba marka ka dambeysay xiisadu ay cirkiis kusii shareerayso, waxaana waqti xaadirkan caawa dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa Furimaha hore ee dagaalka, si gaara aagga deegaanka Qorulugud, oo maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo waxay doonayaan in marmarka ka dambeysa ay kusii dhowaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Si lamida ciidamada militariga Somaliland ayaa la sheegay iyaguna inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana SSC Khaatumo, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xitaa caawa mararka qaar madaafiic laga maqlay duleedka degmada Buuhoodle iyo sidoo kale gudaha magaalada. Waxaana la aaminsan yahay in madaafiicdaasi ay soo rideen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaan bay qalqal ka abuuraan gudaha degmada Buuhoodle oo ka mid a magaalooyinka waqti xadirkan ay gacanta ku hayaan ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale maleeshiyaadkan waqti xadirkan lagu soo ururiyey gudaha deegaanka Qorlugud ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay yihiin maleeshiyaadkii ugu badnaa marka loo eego tiradooda, waxayna ka badan yihiin ku dhowaad 2000 oo maleeshiyaada una dhashay beesha Habar Jeclo. Waxaana dhowaan burburay wadahadallo, sida la sheegay, u dhexeeya dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer kana soo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo. Wadahadalladaasi ayaana la sheegay in burburkooda ay sabab u tahay in SSC Khaatumo marmar ka dambeysa ay doonayso in si bilaa micno darre ay u leyso dadka shacabka ah ee reer guuraaga ah ee ku dhaqan aagga degmada Buuhoodle. Somaliland ayaa waqti xadirkan waxay doonaysaa inay soo xirto xuduudda ay wadaagaan iyada iyo Puntland, waxayna doonaysaa in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiyena waqti xadirkan xaaladda ayaa ku xun, sababtoo ah waxaa isfaham buuxda waqti xadirkan gaaray Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba meesha laga saaro SSC Khaatumo. Sidoo kale waqti xadirkan ciidamada Somaliland ayaa mar mar ka dambeysa waxay doonayaan ama kusii dhowaanayaan deegaano ka tirsan degmada Buuhoodle, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xoogan waqti xadirkan ka wada deegaanka Qorlugud. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ciidamo kale oo gurmada oo tiro badan laga keenay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer, waxaana ciidamadan ay kusoo biireen ciidamada maleeshiyaadka ah ee dhowaan la geeyey deegaano ka tirsan aagga Qorlugud oo inta badan ay degnaayeen dad reer guura ah. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa sidoo kale marka la joogo dhinaca Buuhoodle iyo Qorlugud waxa uu arkaa furin weyn oo waqti xaadirkan kaga furan guud ahaanba gobolka Togdheer, waxaana halkaasi marba marka ka dambeysa lasoo gelinayaa ciidamo badan oo ka mid a maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa beesha Dhulbahante, iyadoo la doonayo in gebi ahaanba deegaanadaasi laga difaaco in gudaha ay usoo galaan maleeshiyaadka ka soo jeeda dhinaca Somaliland ee beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo fariisimo ku leh aagga deegaanka Qorlugud. Boqor Burmudub oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, ayaa sidoo kale maanta waxa uu dhaar ku maray in Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante is yaqaanaan, ciidamadoodana ay gudaha u geli doonaan deegaano ka tirsan degmada Buuhoodle, waqti xaadirkan ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba loo aaro dadkii masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ahaa ee lagu laayay deegaano ka tirsan aagga deegaanka Qorlugud. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyadan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada militariga Somaliland, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey saldhigga Oog deegaano ku dhow, si gaara deegaanka Guumeys, oo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay ciidamo wata calanka Soomaaliya, sidoo kalena garabka ay ugu dhegan tahay shabadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo XDS, oo ka dhigan in ciidamadaas ay ka tirsan yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid ay xaaladdu ku xun tahay, waxaana mar kasta ay u dalbanayey in ciidamo deg dega lala soo gaaro iyo sidoo kale hub iyo saanada qaybahooda kala duwan, kadib markii sida la sheegay Somaliland iyo Puntland ay u tashteen, sidoo kalena ay doonayaan in culeysyo ay saaraan si ay gacanta ugu dhigaan dhammaanba deegaanada ka tirsan Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Dowladda Soomaaliya inta badan way ka aamusneed baaqyada ka imaanayay dhinaca hogaamiye Firdhiye SSC Khaatumo, laakiin markan waxaa la leeyahay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara wasaaradda gaashaaniga uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Fiqi, ayaa la sheegay inuu qaadayo tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo loogu helinayo ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si gaara magaalada Laascaanood duleedkeeda. Ciidamadan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la geeyey deegaano ka tirsan Guumeys oo waqti xaadirkan ah xerada ugu weyn ee laga difaaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Durbana Somaliland arrintaasi way ka jawaabtay, waxaana arrintan Somaliland ay la timid caddeymo iyo sawirro muujinaya in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed lasoo geliyey aagga deegaanka Guumeys. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ay jiraan caawa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa madaafiic ku garaacay saldhigyada Oog iyo Salinta, halkaasi oo ah waqti xaadirkan furinta ugu dambeysa oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland marka loo eego gobolka Sool. Waxaana sidoo kale xogaha qaar ay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay kacsadeen diyaarado dagaal, kuwaasi oo dul heehaabaya saldhigyada ciidamada militariga Somaliland. Somaliland ayaa dhaar ku martay in haddii ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka barbar dagaalamaan ciidamada SSC Khaatumo, ay gacanta ku dhigi doonaan dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sool oo ay ugu weyn tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxaana ciidamada militariga Somaliland marka ka dambeysa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo qorshayaal la doonayo in lagu gaaro deegaanada ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin in ka badan 150 kilomitir oo keliya ayay u jiraan garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Waqti xaadirkanna waxaa la leeyahay Somaliland waa ku adag tahay inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer hub iyo sidoo kale diyaarada dagaal oo daroonaysa waxay gaarsiisay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Laakiin Firdhiye waxa uu ka baqayaa in Laascaanood loogu soo galo, sidoo kalena xitaa maxaabiista Somaliland xoog lagula wareego. Arrintan isaga oo ka baaraandegayana marba marka ka dambeysa waxa uu sameynayaa feejignaan xooggan, iyadoo la leeyahay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa si qarsoodiya looga dejiyey dhinaca degmada Buuhoodle iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo ka tirsan xarunta gobolka Sool. Waxaana ciidamadan markii ugu horreysay lagu arkayaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo Somaliland ay ku dhaaranayso in haddii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaan ciidankooda ay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena aysan jirin wax dambe oo ay xeerin doonaan. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeyna, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ayaa caawa laga dareemayaa gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu bixiyey amar deg dega oo gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya looga saarayo degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo, sida Buulo Xaawo, Doolow iyo sidoo kale degmada lagu magacaabo Garbaharey. Xoogaha qaar waxay tilmaamayaan in waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyo aad u waaweyn looga dareemayo aagga degmada Beled Xaawo. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaana la sheegay inay soo degeen xaafado cusub oo dhaca duleedka degmada Beled Xaawo, iyagoo kasoo tegay xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera. Jubbaland ayaa waxay doonaysaa in mar kale ay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, kuna sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan waqti xaadirkan in la dareemayo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in gebi ahaanba ciidamada Jubbaland gacanta ay ku dhigaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale Jubbaland ayaa taageero waxay ka helaysaa dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo waqti xaadirkan muujiyay rabitaankooda ku aadan in Axmed Madoobe uu sii joogo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba arrintaasi ka hor yimid, waxa uuna qaaday tallaabooyin kala duwan, isaga oo dowladaha Etoobiya iyo Kenya uga digay inay faraha la soo galaan arrimaha Jubbaland iyo guud ahaanba arrimaha ka taagan gudaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe maanta uu soo saaray digniino kala duwan oo ku socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maanta shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta Kismaayo ka qabsoomay, Axmed Madoobe uu yidhi: "Wixii ka dhacay Kamboni wax ka daran ayaa ku dhici doona dowladda Soomaaliya haddii aysan joojin qorshayaasha iyo sidoo kale dagaalada ay ka abaabulayso gobolka Gedo." Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa durbo waxay guda gashay dhismaha New Jubbaland cusub, waxaana la filayaa magaalada Garbaharey in maalinta berita oo Sabtihi ay gaaraan mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, oo lagu xusuusto dhismihii maamulka Waqooyi Bari iyo sida ugu guuleystay. Markana waxaa loo wakiishay inuu soo gebagabeeyo dhismaha New Jubbaland cusub. Guddi doorasho ayaa sidoo kale la sameeyey sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaana lasoo saari doonaa jadwalka doorasho. Madaxtinimada Jubbaland rag badan ayaa isku haya. Sidoo kale khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxda dowladda, sida ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada NISA. Xamse ayaana doonaya in qof ka soo jeeda dhinaca beesha Ogaadeen la geeyo booska New Jubbaland cusub ninka hogaaminaya. Si la mid ah taliyaha ciidanka NISA ayaa isna waxuu doonaya in qof ka soo jeeda beesha Mareexaan iyo gobolka Gedo la geeyo New Jubbaland cusub. Arrintaas ayaa la sheegay waqti xadirkan in khilaaf durbe ay ka dhex abuurtay xafiisyada kalaataliska NISA iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana xoogaa qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya weli arrintaasi uu kor ka daawanayo. Axmed Madoobe waqti xadirkan kursigiis ayaa laisku haystaa, isaguna waa uu dareensan yahay, wuxuuna dirayaa digniino kama dambeysa, isagoo weli sidoo kale garab ka haysta ciidamada Etoobiya iyo kuwa Kenya ee ku sugan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda dhexe Soomaaliya berri wixii ka dambeeyana waxay qaadaysaa tallaabooyin kama dambeysa, iyadoo dadka reer Gedo waqti xadirkan ay si weyn usoo dhaweynayaan in meesha laga saaro Maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 14kii sane lasoo dhaafay Kismaayo soo dhaafi waayey. Sidoo kalena dadku waxay ku qanacsan yihiin in la dhiso Jubbaland cusub oo ka madax bannaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qorshahaasi waxaa ka go'an in gebi ahaanba uu fuliyo, inkastoo muddo xileedkiisa waqti xadirkan uu yahay mid aada u kooban. Sidoo kale waxaa jira in waqti xadirkan Axmed Madoobe uu doonayo inuu u baxo magaalada Garowe, halkaasi oo lagu qaban doono shir u dhexeeya Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaana shirkaasi la doonaya in lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin dhinacyadan. Dhowaanna waxay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. War-saxaafadeed ayayna soo saareen iyagoo sheegay inay ka hortegayaan qorshaha dowladda dhexe ee dastuurka lagu balmaray, sidoo kalena la doonaya dalka in looga qabto doorashooyin aan heshiis lagu ahayn. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddaad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.